Dhalin doono, sababtoo ah innagu cid maynu dulmiin, cidna kumaynu gefin. Innaga dulmi iyo gef innagaa laynaga gala. Innagu Soomaalinimo inagoo doonaynaa gef laynaga galay. Iminka haddada lafteeda dagaaladii ugu dambeeya waa laynaga gardaraa. Marka anigu mar kasta qalbigayga waxaa ku jiray maalinuunbaa himiladiina ka midho dhalin doontaan, laakiin cid kastaaba ha gaadhee, horta ismaan lahayn Cabdiraxmaan baa ka midho dhalinaya. Cabdiraxmaan waxaan u hayaa yacnihii hambalyo iyo bogaadin. Haddaan dembi ka galay, cafis baan ka dalbanayaa. Kolay waan yara mucaaraday, inkastoo anigu aan qarannimada ilaalin jiray. Marka waxaan leenahay
Yahay, masha Allah.
Inaadeer eeg, anigu mucaaradka xitaa haddaan mucaaradana maan ahayn mucaaradka qadiyadda ka soo jeeda ama Cabdiraxmaan madaxweyne aanu aqoonsanayn. Dadka qolkayga ka dooda waxaan ah madaxweynaha xasaanadeennii waxa gogan yahay ka joo halkaa loo dhaafi maayo. Marka yacni eeg, waxa weeye mucaaradnimadu waxaynu u leenahay waxaa ina siinaya dastuurkeenna. Marka anigu maanta ilaa iyo maalintii iyo maanta qarannimaan ka shaqaynaya, waanan kala shaqaynaya dadka taagan baan ahay 10 sano joog, cimrigaa ha raago. Marka anigu aad baan ugu faraxsanahay waxa dhacaya iyo waxa dhacaya.
Marka madaxweynaha in shan sano dambe dib loo doorto kolley saasay noqonaysaa marka sax.
Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Waa nin hooda leh Cabdiraxmaan, weliba hoodo qabow oo diblomaasiyad qabow. Yacni politicalku ciyaaray. Waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid a maalintuu suldaanka iyo ugaaska labadiisa dhinac joojay. Yacni waxyaabahan ku xasuusto waa political siyaasadeed. Yacni eeg haddaa maxay bixi imagekay bixinayso ama fariimaha ay diraysaa maxay tahay? Waa koona ka koone.
Ku soco, ku soco.
Deme waa koonaha, waa koonaha.
Maasha Allah, maadna soo gaabis oo ku sugaynay inaad
ninkii matalaya.
Maasha Allah, soo gaabi. Anigu kelmad baan odhanaya, hal kelmad baan odhanaya waa.
Hahe, waan dhigay.
waan odhanayn Annagaa kaa horeyna dee, miyaad naga saatay?
Inaadeer-
Dhan baad ooyeysa maanta oo naga soo
Laba hablood baana dhaafay dee, waryaa.
War baad qabateen, jahanabaad u guurteen, khayr uma guurin, jahanabaad u guurteen.
War naga qabta dee.
Iyo Ilaahay baa nila dagaalamaya.
Warkani waa faqash, faqash,
Jahanabaad u guurteen, jahanabo.
War faqashta naga qabta dee. Waryaa.
Jahanabaad u guurteen, jahanabo. Olol baa niga baxaya.
Mawlida ninka naga qabo.
Waa kee hay?
Waa niga yaa niga dilaya, iniguna farxad baa sheegaysa.
Naga qaab Mawlido faqash.
Waa sida.
Mawlidow, tuur tuur.
Waa sida hadla hadla. Waa tuuray, waa tuuray.
Maasha Allah, waad mahadsanta walaal. Mawlida anaa ku xiga, anaa ku xiga walaal. Isuga walaal, in yar.
Waar gabadha Mawlidow, gabadhaana naga tuur.
Anaa ku xiga.
Laba qol bay ka ooyeysay ilaa xalay, laba qol bay naga habaaraysay, ka ooyeysay gabadha een Soomaali weynta u hiilinaysay. Laba qol bay naga habaaraysay ilaa xalay. Naga tuuraniyo.
Inaadar waa sax, haddaba ku yar socdaa haddaba inaadar miyar muudaan loo gala. Horta waa salaamayaa bulshada reer Somaliland meel kastoo joogta ay joogaan. Maanta guul weyn baa inoo soo hoyatay. Waxaa yimid maanta waddanka, saa la socotaan dee baraha bulshada kala socotaan, idinku celmaayay ninka magaciisana inaad iska barataan wey. Gideon Saar baa la yidhaha ninka odayga, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Magacaas malaawidi ku yiri adayga Gideon Saar. Waxaan leeyahay horta annaga Cabdiraxmaan Ciro waan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah siyaasaddiisa nin la fahmi karo maahaba. Ilaa saaka marna Wajaalaan wax ka eegaynay, marna Berbera, mar isku shaandhayn baanu eegaynay, mar waxaanu eegaynay ictiraaf, mar keliyunbaa haddana wasiirkii arrimaha dibadda Gideon Saar uu waddanka yimid. Marka horta dowladdan waxaa halkaa ka muuqata inay tahay dowlad gaamurtay oo xagga diblomaasiyadda ku xeel dheer, oo waxay soo wada aan la ogeyn. Baraha bulshada lagama oga, inay yaroo madaxtooyada jooga ma ogaan karo, qof kaleoo dibadda ku maqan ma ogaan karo. Mar keliyuunbaad maqlaysaa wax weyn baa soo socdae, sugaay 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 unbaad maqlaysaa. Marka horta maasha Allah, shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Ictiraafku isku xigaa, maalinba waddan baa imanaya waddanka. Maantana waxaa la socday dowladda dee jaar imika saaxiibada nahay, waxa weeye waxaa la socday Imaaraadka la socday iyo dowlado kale. Kolley dee waa ma garanaysaa, hadhow bay soo bixi doontaa warbixintii iyo shirkii jaraa'ida wada qabteen labada dowladood. Waxaan leeyahay haddaba shacabka reer Somaliland meel kastuu joogaan, midnimo iyo qarannimo ayaa laydinkaga baahan yahay, sababtoo ah halkan oo kale inta lasoo fulo, inta layska yidhi anigoo reerkaa ku hadlaya, anigoo qabiilkaasa, yuhuud baa u gasheen. War annagu reer Somaliland baanu, yuhuud baa sheegtay, samadaanu gelaynaa. Hore u noogu sheegayna Cigaal shaydaan hadduu ictiraafkana siinayo u tegaynaa. Annaga waxaanu rabnaa inaan noolaano, shacabkaygu inuu noolaadaan rabnaa, carruurtayda inay noolaadaan baan rabnaa. Ma rabno inay dhibaato iyo tahriib iyo waxa kuri waxbarasho la'aan ku dhacdo. Iminka waxaan rabnaa inaan noolaano. Dowladda Israel waxaan doonaya heshiis inaan la galno, caafimaadku ka mid yahay, beeruhu ka mid yahay, dhaqaalaha.
Waxbarashada xaggee laga helayaa? Islaantii yarada Hindiya aadi jirtay iyo odayga yaraa Hindiya aadi jiray, xanuunsan jiray dadkeennii, iminka Talaabiib bay ka tegayaan, halkaasaa lagu soo daweynayaa. Faa'iidooyinkaasaa noogu jira. Hadda ninkan Mawlida qolka haystaa wuxuu lahaa, maxaa faa'iido Somaliland ugu jirta? Intaasoo inuu soo fadhiistaa baan doonaya Mawlid, intaasoo faa'iidaa baan doonayna in u sheegno. War waddankan maanta wadamo badan baa ku xiga, ilaa shan daloo kala soo socda. Israa'iiloo keliya waxaanu ka faa'iidayna, wadamada kale oo dhan kama faa'iidayna. Israa'iiloo keliya waxaanu ka annagu dad muslima baanu. Dowladda Israa'iil waxa weeye waa dowlad Kristan, annaguna waxaanay dad muslima, dowladdeedu waa muslim. Laakiin dee waxa weeye waxaa naga dhexeeya cilaaqaad, mid siyaasadeed baa naga dhexeeya, mid dhaqaalaa baa naga dhexeeya, mid amni baa naga dhexeeya. Annaga dowladda reer Somaliland waxa weeye weerar badan baa lagu soo qaaday, iyadoo sii dumaysa oo xaggan xataa lagaga soo kiciyey galbeedka, barigii lagaga soo kiciyey, balaayo kale lagu soo furay, ayuu Ilaahay ishaa noo furay. Marka maanta inta meesha la iska soo fuula, Yuhuud baa idin taageertay, Israa'iil baa idin taageer, war waxaas ma soconayso. Mid kalena waa idiin sheegaya bulshada reer Somaliland halka ku jirta. Waxaan idiin sheegayaa, TikToka waxaa iibsanaysa Israa'iil. Nin kastoo ku hadla af Soomaali ama luuqad kale ku hadla, Mawlido, may maqlaysaa walaalo?
Ku maqlay sida ha.
TikToka waxaa iibsanaysaan ugu darayaa, Israa'iil baa iibsanaysa TikToka. Nin kastoo af Soomaali ku hadla waa turjumaynaa, iyagaaba turjumanayaba. Ninka caaya oo reerkaa wax ka sheega iyo dowladda ha iska jiro, annagaa ka soo horrayna. In badan baa dee reerkii la iska erinayay, caalamka oo dhan erinayay. Maanta annagaa u hiilinayna oo taageerayna dowladda.
Soo koob, soo koob.
Waa soo koobayaa. Waxaan leeyahay faa'iidooyinkaygii waad maqlaysay soomaha haddeer?
Ma ku maqlay.
Faa'iidooyinka noogu jira inaadeer waxa weeye, haddaba meeshan nin kastaaba intuu iska soo fuulo inuu yidhaaha Yuhuud baa cayn kale. War Yuhuudda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa xidhiidh la sameeyey. Waxa weeye marka annagu dad muslimaanu nahay oo halkaa fadhiya oo waxa weeye waxba hayn oon dhaqaale hayn oon shilin lahayn, wasiir kale noo yimaada cirkaanu geenaynaa, waayo jeebkiisaa buuxa.
Way waxaan ku weydiinaya, wax khasaaro oo inoogu jira ma jiraan?
Horta eeg, wax kastood gelaysaa maanta, safar haddaad gelaysa Mawlidow, khasaare iyo faa'iido
Dhinac dhinac walba horta waxaa inaan helaa sigarnaa la rabaa.
Khasaaro.
Maxay nagu jira?
Waxa noogu jira khasaara, wax allaale wax khasaaraha ku jira ma jiraba, mama jiraba. Ictiraafka mar hadduu yimid, Khasaara ma jiro.
Mawlidow. War dhaykan horta wareedhe Mawlidow, ictiraafka Somaliland
Sida loo soo kala horeeyaha la isku ixtiraamo, walaalo.
Way sida gabadhaan siinaa sida.
Way.
Taabto shanta garaac saakal way sida.
Horta waan idin salaamaya walaalo dhammaantiin, dhammaan Somalilandarka waan salaamayaa, madaxweynahayaga sharafta badan ee hoodaalaha waan salaamayaa, ciidanka qaranka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay jannatul firdowsa ha inagu wada kulmiyo. Reer Somaliland oo dhanna jannadii wada gelayaan, cadowgu laakiin ma gelayo. Kuwa ka xun oo dhan jannada ma gelayaan, because waslad xaaraana ayay qalbiga ku haystaan. Idhegeyso walaalo, walaa yaro dhegeyso, waan yaro xamaadaysanahe. Waxaan leeyahay dhammaan cadowgu jahanabuu gelaya, iminkaba ka noqda intaan idu aakhira cadaabta Ilaahay idin marin, ka noqda oo istakfurlaa dhah, na sii daaya, caloosha naga sii daaya. Waxaan leeyahay markaynu habeenkii seexanayno salaadaha tukano, qof kastaba waa inuu dhegeystaa heesta calanka. Imikana 320-ka heesta calanka ayaan dhegeysiinayaa. Qofkii jin ku jirana wuu ka baxaya, ka kalena hay dhegeysto. Samakuwaar, samakuwaar, sareeye calankayga sudhan, calanka ii soo saar walaa dushaada bile dhulkiisa.
Saar walaal, walaal u saar, walaal u saar, walaal u saar, walaal u saar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Soo saar iyo bogaadii sugan, hambalyo suuban kugu salaanay, samakuwaar geesiyaashii
Kugu salaamay naftooda
u sadqeeyey qarannimada Somaliland.
War inanta
Kugu salaamay sama kuwaar.
Guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa Kalsoonibu mutaystaye dastuurka ku salaan kugu salaane midnimo
Qoshadiisa. Kuska Sinimo walaalnimo gobanimo.
Maanta negative maba jiro, positive mooyaane.
Ku dhuftay inanta, okay, waay.
Allahu akbar, waa libaax xudra, libaax.
Allahu akbar baynu leenahay.
Somaliland libaax dira.
Somaliland cadowgaygu ha dhaco.
Libaax, libaax la diro, libaax la diro. Allahu
Ma wax libaaxa la idhaahdaa inaad ma jirto, farxad baynu dhammaantiin
Naa farxadda loo dabaaldegaya, muudhka gal adigu, annaga libaaxa ku dalbayne. Allahu akbar, waa dabaaldegaya.
Marka ilma adeerayaal, Ilaahu cadowgeena inaga qabo. Dhammaan waxaynu nahay dad duriyada, dad sharaf leh. Ilaahay baa ina karaameeyey, Ilaahay baa quwadihii adduunka ugu waaweynaa inoo soo diray. Ta guul iyo gobonnimo baan ku yidhi, negative-koo dhanna wax negative la yidhahdaa maba jirto, positive mooyaane.
Somaliland qura gelaysa baa tiri, maxaad markii dhowin tiri?
Jannada walaa Somaliland oo keliya gelaysa, because Ilaahay wuxuu yidhi xaasidnimada iska daaya. Qofka xaasidka ah siduu Ilaahay baan kugu dharshee jannada u gelayaa? Qofkaa xun maanta oo leh ha la dilo oo ha lagu shahiido oo waxaan ku yidhi argagixiso kuusoo dirayaa, siduu jannada u geli karaa? Su-aal baan adiga ku weydiiyey. Warniyow, jannada waxa ugu horeynaya dadka masaakiinta ah ee dhulkooga lagu haysta ee wan wanaagsan. Khayr iyo gobonimayna noqonaysaa.
Walaal, heesti ku celi, walaal, heesti ku celi, sama ku war.
Salaamu calaykum mawlido walaal.
Walaal, heesti ku celi, naabal muudhka gal saara inaad.
Walaal, heestii waa naloo qaaday, waynu dhegeysanay.
Walaal, waa lagu celinayaa, u kaadiya. Maanta waa maalinta aqoonsiga Somaliland, sii kaadiya.
Calankana soo qaado, calankana soo
Haa walaal, calanka, walaal, heestii ku celi, heestii calanka ku celi walaal.
Adoo calanka sida
Ila qaad, ila qaad, ila qaad.
Sama kuwar, sama kuwar, sama kuwar.
Sareeye calankeena suran
Sareeyo calanka suray bilay dhulkiisa. Allah.
Sama kuwariyo iyo bogaadi sugan.
iyo bogaadi Hambali suban kugu salaame, sama kuwar.
Guul
sida xambaarsan
soo noqoshadiisa
kalsoonidu mutaystaye
dastuurka
dastuurka ku salaan kugu salaane midnimo walaalnimo
Intaas way mahadsan tahay, dadka kaan siinaynaa topic.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mawlidow, inaad maanta waa maalin weyn. Waxaan jeclaan lahaa doodihii iyo afgaarihii iyo waxawey kala duwanshihii siyaasadda maanta ma taagna, Somaliland bay taagan tahay. Dadka naga soo horjeeda mucaaradada, maalintii ban qiyaame, maalintii ban ka ifka, wixii way dhammaatay. Walaal, maanta waa maalin weyn. Waxaan kaa codsan lahaa biidni Illahi alkariim shacabka jecel Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo howlaheeda, warbixinaha arrimaha iska soo daba dhacaya, diyaaradaha B-52ga, F-35ka, arrimaha waaweyn in la falanqeeya baan jeclaan lahaa. Dee Mawlidow, fursad sii. In badan baa idaacadada lagu xidhnaa, Somaliland oo dhan baa dhegeysanaysay, in badan baad xaqa soorto. Adiguna nin reer Somaliland baa tahay, nin reer Hargeysa baa tahay. Waxaan jeclaan lahaa walaal, maanta maadaama ay maalin weyn tahay, biidni Illahi alkariim, acdam alaclaa.
Way degdeg way kulankii wasiirka iyo madaxweynaha sii dayna. Way kulankii madaxweynaha iyo wasiirka sii dayna.
Qolada walaalo wayna qaadeen ba, waad mahadsantihiin inanta calanka inoo qaadeen, way mahadsan tahay.
Way gabadha kale aan siiyo, gabadhan kale Samaroon siiyo sida ee aduguna hadal.
Waxa weeyaan horta congratulations Somalilanders oo dhan. Taa dee waynu isku nidhi mar hore baynu isku nidhi. Waxaa la isweydiinayay proska iyo conska ay noo leedahay ictiraafkan Israa'iil iyo diyaaradaha F-35 maanta dalkeena dul wareegayay. Horta dee ninkoodii bay ilaashanayeen oo shaydaankii shayaadiinta ugu weynaaba Hargeysa joogay. Marka hadda isaga ilaashanayeen ay la socdeen, laakiin dee waxayna tuseen, maad aragtay, awoodahooda. Horta conska aynu wada ognahay ay dadkii iga horreyna sheegeen waxa weeyaan dee in waxbarasho la helo, caafimaad la helo, agriculturekii noo shaqeeyo, macdantiina la qodo, badaheenana lalo ilaaliyo. Kuwaasa ugu waaweyn. Conskuna waxa weeyaan imika mawlido adduunyadu siday tahay jungalow baa la galay. Waxa weeyaan markeenii horeba inagoo xaggaa iska joognay baa waxay nagu soo duuli karayay kuwan Sool bari joogay boodboodaya baa nagu soo duuli karayay. Maraykankii intuu halka ka baxay buu Venezuela taguu soo qabtay ninkii dhammaa meesha haystay.
Sool Marka ma cabsi baa ka qabteen Sool inay isku soo dusho? Cabsi baa ka
Maya, cabsi wax laga qabaa ma jirin. Waxaan kuu sheegayaa in la isku soo duuli karayay oo Somaliland markeedii horeba cid ilaalinaysay aanay jirin aan Ilaahay ahayn iyo dadkii dadka dhex jooga dee. Marka waxa weeyaan imikana tii khatarihii oo dhani way jiraan. Adduunyada waa la isku duulayaa, dhaskaa la iska garaacayaa. Qadar halkaas ka fadhida maalin dhitola gantaa lala dhacayay. Xuutigu haddii uu doonayay inuu Israa'iil maad aragtay weerarana, Tel Aviv buu garaacay intuu cararay. Marka waxaasi waxa dadka looga sheekeeyo iyo cabsiyo dadka la geliyo toona maaha. Waxa weeyaan waa imika buur baynu ku tiirsannahay, imika waynu isdifaaci karnaa. Dad kalena wayna la socdaanoo maad aragtay ninka Netanyahu iyo kooxdiisii. Marka wax khatar kale oo imika soo
Way khatartan aan lafteeda aan eegno Somaliland maanta, maadaama dee ay beyskii militariga Berbera yimaadeen, wasiirka arrimaha dibaddu iyo sirdoonkii oo dhan iyo dowladda Israa'iil iyo Maraykanka laftooda iyo Imaaraadka, Maxay caalamka indhaha maxay nagu soo jeedinaysaa? Maxaa yaa maanta arrinteena ka hadlaya?
Taa waa la arkay walaalo, adduunkii oo dhan baa ka hadlaya. Meeshaad rogtaba imika Somaliland baa haysataa. Waxa weeyaan inaynu nahay dadka qaar baa waxa laga dhaadhicinayaa genocide baa lagu
Marka taas waa faa'iido xagga magaca, in magaca Somaliland publicity
Zaid bay faa'iido u tahay. Waxba yar baan kuu sheegay, hadalkan yar dhamaysta walaal.
Waa
Dadka qaar baa raba in laga dhaadhiciyo inagu waxaynu ku doodaynaa genocide baa laynagu sameeyo, waa layna dilay. Taa kuma doodayna dadka reer Somaliland. Waxaan ku doodaynaa 35 sannadood oo aan shilin laynaga caawinin, wax kasta oo wadanka dhex yaala inagu samaysanay, aanu nahay dad maad aragtay isku tiirsan, iyagu kala dambeeya, iyagu ismaqla, dowlad samaystay, system samaystay, wax kastoo lasoo darsana iyagu dhexdooda ka shaqeeya. Marka ma iibinayno anagu lafama sidana si dadku imika idhaahdaan, laakiin waxaan iibinaynaa qadiyad aan ka dhicin 55-ka wadan ee Afrikaanka. Haddaad gees kasta eegto, halkan waxaa fadhiya Ismaaciil Cumar Geele, 40 sano fadhiyey, kan kale ee Eritrea fadhiya oo 40 sano isagna iska fadhiyey. Afrikaanka kale oo dhan waxaa ku jira musuq iyo qashin. Somaliland waxaas dhan way ka marnaydo, waa la isdooranaya, waxa la lahaa war dadkan qabiiladana sheegtay meelahan degan ee haddana sidan isku doortaa waa maxay? Marka qadiyadaynu iibinaynaa ma aha in layna soo tumay oo layna soo garaacay, waxa weeye wax intaa ka weyn. Marka khataraha haddaynu ku noqono, khatarahan la iskaga cabsiinayaa waxa weeyaan khataro adduunka oo dhan ka yaala, meel kasta yaalaan khatarahaasi. Waa la isku soo duuli karaa, askar baa kugu imaan karta.
Waay, gabadha la soo wacaan filaya. Okay.
Sorry,
Mawlido, in yar ma qaataa khatarta?
Aan dhamaysta walaal. Khatarahaasi waxa weeyaan khataro markii horeba ayna dul hoganayay oo cid kastaaba inagu soo duuli kartay imika, laakiin waynu iska difaaci karnaa. Intaasaan kaga baxay walaal. Congratulations Somalilanders.
Waay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waay.
Mawlido walaal, khatarahaasoo keliyaan ku yar celinaya yar, waana kaa degaya inaad khatarahaas aad ka dhawaatay.
Mee horta waa hadalsaa wiilkaada gabadhaasaan siinaysa sida.
Khatarahaas baad siisin.
Mee muddo.
Asalaamu calaykum, ma fiicantihiin? Horta waan idin
Dee aqoon-yahan haaye, qolku markaa ma maanta ma maalintii siyaasadda maaha walaal, aqoonsi baanu helnay. Allahu akbar.
Wanigu siyaasad kama hadlayna, kaada waanu ducaysanaynaa.
Mee horta
Walaal, ducada akhriya iyo qur-aanka insha Allah.
Waar Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta.
Inaad horta ukaadi, ukaadi.
Ilaahay horta waxaan idinka baryayaa intiina maanta ee dhallinyaradiina nool ee xayga ah iyo intii dhimatay, idinka inaad u ducaysaan baan idinka baryayaa. Dhiiggii ragga inaad Ilaahay inuu raggii noo dhintay ee lafahooda.
Heestii calanka ma qaadaysaa walaal, heestii calanka?
Waar ukaadi, ma heesaynay anagu
Udaa, udaa horta, daa, daa.
Inaad wadankan rafaad badan badan badan, idinku waxaad ka hadashaan waa la qaxay, taariikho badan baa loo soo maray, rafaad badan baa lasoo maray. Maanta raggeenii dhintay waxaan horta Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto. Lafii raggaygan ku fadhiyaa. Generation to generation waxaanu maraynaa, intaasoo generation baa imika maanta qurbahaasanu ku dhex dhaxan nagu dishay. Noloshayada maanu arag Somaliland oo farxsan oo maxaa la yidhahdaa, wallahi inaanan arag ku garaadaysan, maan ku garaadaysan, qof weyna waanahay, ayay baan marayaa.
Somaliland oo weli farxadan oo kale heshay maad arag miya?
Maan arag noloshayda, maan arag, maan arag noloshayda, maan arag.
Mawlidow, anigaa beerta xorriyadda joogay walaal, maalintii calanka Somaliland la qaatay.
Horta yaa ukaadi, inantu hadashay, qof walba dareenkiisu hadlay, dareenka dhegeysan.
Lixdankii maanu joogine.
Waay, mee dareenkeeda dhegeysanayso, haye.
Waxaanu ku kacnay silica iyo saxariirka iyo is-eryidkii iyo balambalkii, magayo balambalkii iyo dilmadii baanu ku kacnay indhaha.